Gabdhahan ciyaartoyda ah oo ka qayb galay ciyaarihii kubadda cagta ee lagu qabtay dalka South Africa ayaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxa ay maanta kulan soo dhaweyn ah ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Kulankan soo dhaweynta ah ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay gabdhihii ciyaartoyda ahaa ee guulaha la taaban karo kasoo hooyay ciyaarihii ay uga qayb galeen dalka South Africa. Warsan Xasan Xagar oo ah agaasime ku-xigeenka xafiiska xiriirka gobolada iyo degmooyinka ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamtay in gabdhaha ciyaartoyda ah ay guulo la taaban karo ay kasoo gaareen ciyaarihii ay uga qayb galeen dalka South Africa.
Aanu guul ka soo qaadnay cayaarta. Haddii lagaa badiyo, haddaan lagaa badinba, adiga waxaa qasaba in cayaartaada quruxdeeda iyo wanaageeda iyo saaad u cayaaraysid iyo saa ummadda ula soconaysid, taasaa wax walba ay koorka ku jabiyeen gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Gabdhahaas oo cayaar wanaagooda waxay soo bandhigeen cayaar aada iyo aada u qurux badan, waxay soo bandhigeen wax aada iyo aada u fiican. Aada iyo aad baanu guul ugu soo hoyna dowladda Soomaaliyeed. Annaga Ururka Haweenka Qaranka ma guuleysan, laakiin qaranka Soomaaliyeed baa guuleystay. 30 sano meelayan istaagin cayaartooy Soomaaliyeed ama fanaaniin Soomaaliyeed ama hooyooyin Soomaaliyeed baa teams 26 qof ka kooban ee Ururka Haweenka Qaranka ah ay ka degeen magaalada Cape Town garoonkeeda.
Shayma Salaal Maxamed oo ku hadlaysay magaca gabdhihii ka qaybgalay ciyaarahaas ayaa sheegtay in ay muujiyeen dadaal dheeri ah, islamarkaana ay kusoo guuleysteen bilado ay ku muteysteen ciyaar wanaagooda.
Laga dabaaldego. Marka waxaan u dhacnay dalal badan oo saddex dalal. Marka waxaan kusoo gaarnay finalka. Finalkana waa nalka guuleystay, laakiinse waxaan noqonay runners up. Adduunka oo dhan waxaan ka noqonay the story of the champions, sababtoo ah Story of the Champions waxaa noolka dhigay maadaama xataa aan koobka qaadin. Sababta noolka dhigay waxay tahay waa marka ugu horeysay wadan Africa, waa marka ugu wadanka Africa ugu dambeeyay oo gabdho ah kubadda cagta matalo.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa sheegtay in Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed uu dhiirigelinayo gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Iyaga oo marka dhibaato fara badan soo maray, iyaga oo kusoo barbaaray xilli dagaal sokeeye uu dalka ka jiro, iyaga oo wax ku bartay dagaalka sokeeye gudihiisa, ayay muujiyeen inay wax la qaybsan karaan oo ay weliba soo hooyeen guul lagu tilmaamay oo looga markhaati kacay inay yihiin gabdhaha ugu cayaarta quruxda badan qaaradda Afrika, oo ay ku mutaysteen in bilado la siiyo. Haddii aan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxay noo tahay fursad aad iyo aad qaali u ah in aan noqonno gabdhihii furay albaabkaas ka xirnaa gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay ka qayb galaan qaaradda Afrika. Waxaana ku faraxsannahay inaad tihiin walaalahano. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii Soomaaliya inay ka muuqato adduunka, inay meel kastana guusha ka qaadato ayaan rajaynaynaa, waayo dadka Soomaaliyeed dad ma aha caadi ah. Xataa Afrikaankii aan u tagnay iyo kuwii ka soo qayb gala tartanka waxay yidhahaan: "War dadka Soomaaliya isjecela, war dadka Soomaaliya masaanay adduunka ugu nool yihiin." Waxaa maaragtay laga masayriyey dadkii kale, way masayreen, waxay ka masayreen qaabka naloo qaabilay, qaabka naloo soo dhaweeyey.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.